Iminka Cabdiweyne la idhaha, mataqaana so Cabdiweyne soo adeerkii maaha. Waan iska ixtiraamaa, macayo, waan iska dhaafaa. Waxaan idhahdaa haw xidhiy weynaan iska dhaaf baan idhahdaa, ma garanaysaa? Haddana inta WhatsAppka qoraal iyo fariin isagoo caay aniga laga keeno weli nolosheeda, Ilaahay baa inagu dhaariyey, miyaad weligiin maqasheen Xigmaawi waa gifti ku hadlaya ama gifti cid ku caayin inta nooleydaan ama gimiyeena imiday adduunyada inta ku noolayd imiday sun iyo boog Ilaahay hayga dhigo ma sameeyo. Haddana dadka wuxuu ku dhahdaa baad buu naga rabaa Xigmaawi. Haddaan daaqadihii ninkaan ku qabto aan madaxa kaga istaagan waan awoodaa aan xaar kaga sii daayo, soo maaha? Haddana waan iska dhaafaa, waxaa idhahaa iska dhaaf, waxbaa micno sameeyey. Wallahi ilaahay ku sheegay dumarka ku idhahda Xigmaawi iska ilaaliya Xigmaawi, mogtahay? Waa isaga iyo Shaakir Ciise, waa dad aan warday eeg nababad wuxuu yahay weligiina kaadana kama hadlo, mogtahay? Dad badan oo kaloo dhalinyaro badan oo kaloo cabanaysaan arko waraysto, maxaa dhacay in adeer? Waxay wax arrintaas jirta, arrintaas, arrintaas jirta, arrintaas jirta, afar qof baa xaggan maray, afar qof baa joojiyay maadeer, waxaas iska daaya, iska jooji, iska daaya. Kuwan kale ee dadka u faanayo anaa idin soo saaray Scarface, anigu wadi cayay shalay toole ninkaad u timid anigu ahaa adigii Mercury inanteera self made waxay wadan jirtay hibas inayaro fiican bay friid ah gob ah nasab wey inanta ilaashada tayra friid wey iyo tayare kale muxuu ahaa ii sheeg Scarface. Anigu wuxuu igu dhinaa waxaan rabaa Xigmaawi nin Sacad Musaa marayo bacay kaas haye telefoonka isiib gurwan siiwan wada hadal. Wuxuu igu dhageyso, waxaan rabaa giimba markaan usoo dhigtay ogaadin la ciyaari yaa hor walba ciyaaran aniga afartood bay ciyaareen oo ilaa imika abaalkii waa lagu haya de ma cayo oo dee waa afkayga waa ka ilaaliya erxu inaan idhahdo ma cayo dee intooda moogtahay, inkastoo isagu igu gafina oo aad igu gafina, haddana ma cayo. Wuxuu igu waxaan rabay giimka ina ciyaaro aniga nin kaloo maxay la yidhahdaa Cumar yarkeena Mercury odhan jiray, weligii weli joogay TikTok Cumar buu soo qaadan jiray, Cumar 202 buu soo qaadan jiray, moogtahay? Maalintaasaan soo bahalaysmanay aanu soo saarnay dee soo baxay. Marka anigii idin soo saaray ee habar walba idin baray idin hor keenay miyaa usoo kala jeedinaysaa? Markaa dee ma aha inaad san cale naga dahay bashi noo dejiyo oo tolkiisii bay imaadeen. Waa intaas. Anu imika dee taariikh baan ahaa oo moogtahay, khalaas waan iska socday imika ya goor naftu bixi Allahu yaclam. Dee da'na khalaas 40kii baa ku dhowey imika, 5 iyo 30 baan taaganayba, maahaba ay jira si aan hadlaba, moogtahay? Nolosha hadda waxba ka bedelaya. Midda labaad, inkaari baa batay, ishii baa badatay, hadalhayntii baa badatay, caradii baa badatay, gaal iyo islaam wixii jooji bay igu yidhahdeen, moogta? Maca walaadadii Sheekh Dir baa igu Ilaahay meed ka baqay Sheekh Mustafa maalin dhaweyto oon isku soo baxayn indhabirta Ilaahay ka baq, inaad Ilaahay ka baq bigu inta xaggay taabtay wallahi xaadday kacday, wallahi bay ku sheegay xaadday say kacday, wallahi wax ku hadla garan waay, yani waa xishooday. Maxaa dhacay baan ku uri sheekho meel Ilaahay ka baqay ma dhimanayn buu. Maxaa dhacay? Ma il ka baqay dadka daabi buu ummadda Ilaahay nabadgeli war in adeer dadka daabi buu ereygaas isku celceliyey. Meel baa dabadi xanuuntay. Sheekh Dir laftiisa kadalik, Sheekh Umal kadalik, mogtahay? Marka waxa weeyaan waxay waa mogtahay. Marka muhiimaddu waxay tahay isha haddana waqti waa ka baqaya in madeeryaro khalaas dee mogta intaa wax ka badan I can afsin la kala hadlaa fiican, laakiin anigu intaan xeliyey maskax iyo caqli aan idin garab istaagi karaya waa idin garab istaagay, intaan idin hiilin karaya hadday qaranka tahay hadday toosa tahay labadaba waa idinla joogaa. Laakiin ugu dad waa noqotaan de marka oo mogta xaqiiqada waanida waxbaa la qaataa Isaaq guud ahaan dhammaantiiba. Anu waxaan garanayaa beri, waxaan garanayaa marka xaggaa soo fadhiisto Isaaq Cumarkaasaan ka mid ahaa ninka kiin awal streamka ayaa hadda kasii jooga malaha ee yarka awal 55 Garxajiso Habar Awole Arabo Ayubo Arabna nin loola jiray Ibra jiray Ibro Ibrahim loola jiray isaguna Maraykanka joogo raggeeda ahaa ninkuu ka baxay inuu guursaday kama aqaano ay Barlin friend ahaayeen rag fara badan oo caynkaas wada libaaxay ayo dunida way rogi jiray. TikTok lama hadli jirin, Daarood ma hadli jirin, waan cadaabi jiray, waan ku dul daadaacin jiray. Dee berigii waxay nasabadu ay shaqaynaysay wax qurunka aanu jirin kalaam hoos uma lalaga yimid mar keliya, mogtahay? Xaqdaro baa lagu wada heshiiyey. Iminka haddaan ku heshiino in dadka badh aynu baabiino, in badh ay badh cagta ku istaagno, badh aan gumaysano, badh aynu cayno, badh aynu khashifno, waxa haddaan ku heshiino labadiina xitaa hadhow ma wada heshiin karno, ma wada socon karno, because waxaa xaqdarada labadii ku heshiiya hadhow xaqa way ku culoobaa. Isaaq reerihii ka kala gogo'ay xaqdaray marka hore kala gogo'een iyo munaafiqiin baa kala jartay, xaqii baana iska wada horkeeno kuwaas wada caayay is wada dilay. Kulli fil cindina waa hunguri iyo gifti, wax kale isku haya, wax kale oo la isku haya male. Sababta o dhan giftiradaas kulli fili sabab waa iyaga. Aqli bay leeyihiin, garashay leeyihiin, maskax bay leeyihiin, runta iyo xaqiiqada way sheegi karaan, go'aan bay leeyihiin. Iyagaa munaafaqadeeya, iyaga laftooda dagaalka isku dirkiya baaba Isaaqa laftiisa kalababa, iyaga laftooda kalababa ka ah.
Lacagtiisii buu leeyahay, xoolihiisii buu leeyahay. Hooyadaa wasama kuu dira habeenkas, maxaa iga tartaa? Anigu dee caynkaasaan ku oranaya, saasaan ku eegaya anigu, maxaad iigu tartaa? Haddaad xitaa jilays baan ku oranaya, habaro meelka qaadan deg baan ku oranaya. Xitaa qabiilaad ka hadlaysa, Somaliland baad ka hadlaysaa miyaa? Waan hadlaynaa. Hadduu cod jilicsana iyo hadhuu ku sheegaa, deg baa idhaa, adeer deg deg, adeer ma ka hadli kartid, cayaan noo soo jeedin. Haddaan difaaci karin badaa gelin baa idhaa qaranka, haddaan difaaci karin, haddaan qabiilka difaaci karin, haddaan lafta difaaci karin, ka dee waxtarka waxtar kale ayaan daanu markaa laabta saaranaya, rag iyo dumar meel kasta jooga. Haddiina sidaa idigu wixii u kala saaraynin, dadkii aynaan kala sifeynayn, dee haddaad homelesska aad leedahay qof baan biilinayna, dee lacagtaada Dahabshiil dhig, adiga ku taalla, ha Dahabshiil dhigi kartaa adeer. Laakiin dhalinyarada kale Habar Awaleed dee meesha kula joogta, dee maskaxiyan ha u dilin oo maskaxiyan ha u gumaysin oo cuqdad ha qaadsiinin. Ha colaad baa imanaysa, iskoorama imanaysa, lafa hoosood kala tegaysa, waad kala jabaysa. Hadhowna ina yaro munaafiq adigu ogeysaan isku reer baan nahayo, halkan buu muxuu ku tarayaa wadana iska on liyo Maxamed taro Maxamed taro kan Cabdiweyne maalintii uu lahaa waxaan rabaa inaas wuxuu igu yiri ma habeen, wuxuu igu yiri eg, waxaan rabaa caawa dadka inay bartaan. Markaasaan ku xidhay, say kugu baranayaan adeero? Waxay ku baranayaan buu yiri caawtaan iga eg. Markaasuu maxaa dhacay? Beriga hadduu iska fiicnaa saaxiib baan ahay, wada hadli wada sheekaysan jirin. Markaasuu waxaa dhacay ma dhuustaagii baan caawa bahdilayaa buu yiri, qolka Ciise Riyoona shan libaax ku dhufanaya. Haye, shantaa libaax marka sii daayo way qarxaysaa buuna marka meesha dhuutumo. Dee waa ti dhacday oo qolkii soo galay Ciise Riyoon, waan ogaana, waan sii ogaa buu dee shan libaax ma diray. Waxaan arkayay dhalinyaro raggi dumaro sawirkiisii isla nagas dhigiisa ya dib dambayse Cabdiweyne ubax dambe oo qof u diray weligii mid aragtay. Dumarka Habar Awal ee high levelka ah, dumar waxa jira Habar Awal oo PhD holder qaarkood yihiin, runta ku sheegay. Dhalinyaro dumar waxa soo gala Habar Awala oo sacdu soo badan weli oo dhammaantood PhD holder iyo master degree ah, oo Ilaahay baan ku dhaartay high level ah, oo ah hadduu Ilaahay ku idmo engineer, oo ah hadduu Ilaahay ku idmo management, oo been ku sheegi maayo, oo million million dollar lacagta wallahi afka iskaga biya, kuwaasuu lacagta ka qaatayo cunayo haddana xag baa miya ma miya oo qurux ma haddana aniga dadka noocaas oo kale ma raba inaa caayo inaad ere nabaddu, laakiin waa ammaan, mogta ammaan weeyaan, inaas caayo ma fiicna hadduu Ilaahay ku idmo. Ha, haddaan hadda anigu soo kala jeeday rasaasta oo mogtahay, dee waxa weeyaan qiimahaysi ma aha anigu inaan Xuseen Abukarna waa maadeeraday Muuse bi Xuseen Abukar ma anaa ka jecel cid walba, wallahi anaa cid kasta ka jecel. Habeen kasta waxaa iska daayo oo lagu culuba, qaar ba igu caayo oo qaar ba igu bahaleeya, mogtahay cid kasta, laakiin xaggaas bay xanuunta ma aqbali karo, because deeply baan u taageersanahay, si deeply marka run ka sheego waa caadi dee maan dhihi karin soo maaha. Laakiin maad wuxuu yahay dee uma caayi karo qof yaroo xagga soo galo cantalba qashilka waaweyn oo waxa uu yahay aan ogahay sababa in laftii dadka qaarkood karaamada yaan iska qaadeen waxba ina yaroo inaad yar tihiin oo aad erey ku tiri ama laba erey ku tirina macna ku samayn mayso, aad bood caydaa soo maaha. Dee ka socown imsaan cayna anakoo haddana imika qolka lala jooga imsa anaga nacay iska ilow maaha in la ficilto, maaha in hablaha yar lala ficiltamo. Hablaha haddii inaan shukaansan luuq gelaydo inayna moog tahay, habluhu waxay jecel dhalinyaro yaroo shidan bay jecel yihiin oo nolosha la jaan qaadi kara, la sheekaystaan oo jacayl dee moogtahay haasaaway doonayaan haasaawe, laakiin waa inaad la jaan qaadi kartaa moogtahay. Qaarkoodna waa iska dee fish and chips, wallahi Ingiriis ba iska hadlayan, waxay u baahan yihiin dee moogtahay wixii noloshii dee waxay ahaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamaya. Mid baan idinga tegaya Habaraw, waa mid ogaataan, waa mid ogaataan. Xigmaawi, Xigmaawi haddaad maqashaan waa muraayadda Habar Awal laga dhex arko ee adduunyada ay ka daawato. Qabiil kasta qofkii u baahan inuu Habar Awal barto waxay yihiin, waxa uu eegaya Xigmaawi.